Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka beesha Wariile Tunni oo ku kulmay magaalada Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka dalbaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed in si cadaalad ah ay u wajahaan kuraasta beesha Tunni ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kulankan ayaa lagu soo hadal qaaday in dhowr jeer la doodsiiyey beeshan xuquuqdii ay ku lahaayeen kuraasta xildhibaannimo ee heer federaal iyo midka maamul goboleed tan iyo wixii ka dambeeyay 60kii.
Waxa kale ma rabnay baaqaas waxaa ku socdaa dagaal iyo dhib kale ma wadne. Xuquuqtaanya u baahannahay, xuquuqta niga maqan oo intan sanooyin oo kuraas Tunni iska leh oo intan niga maqneed oo shaksiyaal iska haaste oo dulmi lagu haaste sanadkan aan u taagannahay. Waxaan rabnaa in lanidhegnuglaado kuraastaas oo intaan had maamulkan aan hadde soo hus korku soo huse. Waxaan rabnaa sanadkan in lagu tixgeliyo dowladda federaal iyo Koonfur Galbeed. Waxaan codsanaynaa in lagu tixgeliyo sanadkan, in lagu tixgeliyo kuraastaas. Waxaa kala jeedinayaa horta dowladda, waxaa ka codsanaynaa kuraastan hadda oo muddo intaas naga maqneed sanadkan in tixgelin la sameeyo horta oo intan waa u taagan tahay beeshan maa sanadkan musharax waaye, musharaxan diyaar waaye. Musharaxiinta beesha Wariilin waxaa ka codsanayaa si deg deg, musharaxiinta beesha Wariili waxaa ka codsanayaa si deg deg inay banaanka isu soo dhintaan.
Haddii ahayd ururka haweenka, haddii ahayd urur dhalinyarada, haddii ahayd xildhibaanada, haddii ahayd wasiirada, waa inaad nin walba kaalintiisa inuu galo. Dowlad meel al meeshii banaan inaad gashaan, maamul goboleed, dowladda dhexe, waa idin furi, waa idin furan yahay. Intaasna waxaa ku hesheen adkeysiga adkaysateen, sabarkiina dheeraay weynaay, intaan soo sabarteen 6 bilo, 6 sano oo ceelaan ku dhex jirnay, dabool afka saaran inaan ku fadhiya. 6daas sano waxaa noogu daran 60 oo 60-ka sano waxaa ka noogu daran 6 bil oo sano oo dambeysa. 60 sano waxaa noogu daran ma geli kartaa ciddaan heerkaasaa nala gaarsiiyey.
Xuquuqdeenna maanta aan diyaar u nahay inaan maaragta cid kale aan habaysanayn aansan jirin. Waxaan diyaar u nahay in diyaar maaragta afar iyo shan intay oo maaragta nasiib ay u yeelato inaan maaragta xuquuqdeena aan helno. Cid kalena una maaragta ma aadayna. Waxaan rabnaa dad xuquuqdeed raadsanaysa keliya aan nahay. Waxaan rabnaa inaan maaragta leexleex iyo hibdhuwa kan ah midna aan maaragta walaalaheenna waa intii kale oo waxnala leh. Waxaan rabnaa in una laftay lanagu qadariyo oo la yidhaahdo intaasan dadkan maqnaay xuquuqdooday maqneen maanta banle inaan maaragta iyagu laftoodu inay isgartaan aa meesha ku jirta. Waxaan rabnaa inaan maaragta aan leexleex iyo iska qabsiyo midna aysan jirin oo walaalaan nahay, waa wada walahan wala leenahay, mana maaragta mana waa naga dhexeeyaan mana xoolahan.
Guddoomiyaha ururka haweenka degmada Baraawe Faadumo Gaabo Cusmaan ayaa ka mahad celisay sida uu furan yahay in loo tartamo kuraasta beesha.
60 sano, 60 sano dhiigaan la abdado unay duurka dhimadan sanika dareerin walban sanika suubi hadda mada aafi soo gudubnaba taa mi haysan cafiina laase tanaa miiska isku fadhiya hadda. Insha Allahu tacaala mahad gaar ah ikinagaya guddoomiyaha baarlamaanka haddii horumarsado eed iyo eed mahadsana, maadaama miiska soo saar kuraastan qarsoodi ka jiraay oo dad qaar oo jagbanta ehernay ahaayeen. Eed iki mahadsan hortaas iki mahadcelinayn insha Allahu tacaala. Baahi may taas wala oo sheento caro oo sheento maanaa dhibaato baan soo marnay arada oo sheento markaan haddii hadal gefka jiran insha Allah walaalahayn adol qaadan insha Allah anu soo dol qaadanaya dhib sanay ka jiidiye. Michael Salaanaya gudoomiye madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, gudoomiye baarlamaanka Maxamed Mustafa Sheekh Cabdiraxmaan, guddiga doorashooyinka ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, madaxweyne Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdisiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha baarlamaanka ahnan mudnaanta koowaad ninkan siiyey oo arrinkan banaanka soo dhigay. Aadaad umahadsantahay ambashatore Cali Saciid Faqi, gudoomiye aadan kaaga mahad celinaynaa.
Guddoomiyihii hore ee degmada Baraawe ahna isuduwaha gobolka Shabeellaha Hoose Aadan Cumar Madoobe oo kulanka ka qayb galay ayaa ku baaqay in loo istaago wax ka qabashada cadaalad darrada ay tabanayaan sanado badan.
60 sannadood ayaa beeshaan loo dulmiyey, dulum ku socda baalweynta Wariile.
Midna haddaan kusii daro, dal iyo dibid waxay jooga maanta waa isku raacsanaa kulanka kana asaga. Ma ahan inaan dad dulmino, laakiin waxaan rabnaa inaan ka hadalno danahayna iyo jiritaankayna iyo xaquuqda naga maqan iyo wixii annaga hadda kahor nalagu dulmiyay inaan sheegnaan rabnaa. Waxaan codsanaynaa dadka oo aan baaq u dira way fahamsan yihiin inay yihiin dowladda federaalka, ugu horeeya madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, guddoomiyaha baarlamaanka ee Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ra-iisul wasaaraha qaranka Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, guddoomiyaha baarlamaanka South West Ambassador Calam Saciid Faqi, iyo inta la halmaasho talada ka go'da ayaan baaq u diraynaa. Waxaan baaqaas ugu diraynaa guddiga doorashada qaranka, kama marna meesha, ayukana baaqaan u diraynaa. Waxaan baaq ugu diraynaa dulmigii hadda ka horna lagu sameeyey inaa dib dabana loogu sameynaa ugu baaqaynaa. Le waxaan nahay bulshada Soomaaliyeed. Dowladda waxay xukuntaa shacab, shacabkana waa dowladda, dowladdana waa shacabka. Annaga waxaan rabnaa 60kii sane annaga soo dhaafnay. Aniga 60 sano, hooyaday aabahay hataa 60 ma gaarin ka horaa dulanka nagu socda, haddeer waa nagu socdaa. Annaga waxaan rabnaa 60kaas sane dulanka nala geliyey inaan nala ka dhaafaan rabnaa.
Si kastaba, dhowr jeer ayay odayaashan waxay isugu yimaadeen kulamo ay uga hadlayeen ka hadlidda aayahooda iyo sidii ay cadaalad u heli lahaayeen. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahin.